Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku laabasho wanaagsan dhammaan asxaabta. Waxaan rajeynayaa hadda in la fahmay componentska iyo sida ay yihiin xaaladoodii iyo arrimahaas. Waxaan rajeynaya in aada loo fahmay. Now waxaan fiirinaya marka waxa la conditional rendering. Conditional rendering maxaa laga wadaa? Hadda saa ujeedid, automatic layout, header, footer aa iska soo bandhigoonaa. Ka waran haddii aan rabo userka inuu log in yahay in kale inaa ogaado? Then headerkan iyo footerkan waxaa usoo bandhigaya userka tuu log in yahay. Hadduusan log ahayn, waxaan u wareeji doonaa page la dhahayo log in, oo userka inuu is log in gareeyo ay tahay qasab. See u dhehaynaa arrinkaas? Waxaan rabaa marka inaan sameeyo component cusub. Isla markii waa fahanteen aan rajeynaa, oo la dhahayo log in, something like that, log in. Why I'm doing this? Log in component aan isticmaalaynaa. Tusaale aan ka dhigo functional, aan ka dhigo arrow function. Then aan dhaho return, waxaa soo celisaa input le soo celi input place, typekiisu text yahay, placeholderkiisana please login oo kale aan qoraa. No id uma baahni. Save. Now marka loginkan goormee loo baahan yahay? Hadda farno haddaa soo bandhigo, caadi waay inaa u wacdo samey karaa. Naa saa ujeedid. Okay, h1 aan dhigi meeshaan, maadaama ay badan yihiin fragment aa dhex gelinaa. Kanaa soo qaadaa, Control X, dhexdiisa dhex gelinaa. Saa ujeed, meesha xoogaa waxay noqotay dark, sababta waxaa ritaankii dhana xirta. Waxaa sameynaa marka fur calaamadaa mar walba kugu dhacay ciladan oo kale, I'm sure, si markay isugu xirmaan arinkan sameey. Now fragmentiga waa kana, fragmentiga hoosaan dhigo, kana hoosaa dhigo. Now marka inputkan componentkan keliya wuxuu noo sameynaa inuu log in noo sameeyo. Now marka korkiisa waxaa dhigaa h2, waxaa leeyahay please log in. Save. Now marka wuu soo baxoyaa. For now aniga marabi inuu hadda soo baxo, sababtoo ah qof login ahaa haystaa almost Ismaaciil waayo. Waxaa sameynaa marka Ismaaciilkan ama headerkan wuxuu soo bixi doonaa markii login uusan jirin. Marka variable waxaan sameysanaa aan ku check gareynayo, aan ku ogaana qofka inuu login yahay in kale. Waxaan sameysanaa variable oo tusaale is authenticated la dhahayo. Marka koowaad waxaan ku shubaa false. Now meeshaan aan imaanaa, loginkan ma soo bandhigaysid. Inta aan dhaho loginka xagga ii yaal dhib malahan, maadaama expression aan qori rabo, ternary operator aan isticmaalaa, if else oo kale waa. Waxaa leeyahay is dhexda aan qoro is authenticated. Is authenticated maxaa laga wadaa? True ma yahay waa su-aasha saa isku adoo dhahday waaye, if equal equal true camal waaye. Okay, hadda waxaa leeyahay marka is authenticated true ma yahay. Haddii hal loo marka ternary operator saana loo qoraa. Hal mar inta aan ku caddeeyo, ternary waxaa loo qoraa kow conditionka, then saana dhahay calaam su-aalaa leedahay. Wixii waa markii true ay noqoto, true statementiga soo daawac, laba dhibcood else false statement aa meeshaan ku daawacay. Okay, maxaa ka wadaa marka? Kow waxaa is weydiineynaa is authenticated true ma yahay, calaamadan haa haddiina la dhaho meeshaa marka waxaa soo bandhigtaa marka create rootkan loo baahna, sorry. Haddii haa ay tahay, authenticated yahay, headerkan soo bandhig. Haddii kale else laba dhibcood, meeshana waxaa kusoo bandhigaynaa falsiga, waxaan dhehnaa login usoo bandhig ninkan, kadibna calaamadaas expression ka xir, kadibna save dheh. Now marka meeshaana cilad ka jirto. Now headerkan ay meelha ii yaalo, don't worry about that, iska bixinaa intaan le aan sameeyo. Now marka loginkan looma baahna, loginkan looma baahna. Now marka iska fiiri conditionkan waa isla fahnay. Kow conditionkan isweydiina, hadduu true yahay, true statementiga wixii la sameyn lahaa. Hadday false tahayna, gadaashaan false statement. Tusaale waxaan ahay is authenticated true miya? Haa haddii la dhaho, headerka soo bandhig. Haddii false ay tahayna, maxaa soo bandhigay? Please login aa soo bandhigay, sida hadda meeshaan ku cad. False waa maxaa soo bandhigay? Please login. Saa ujeedid waa qarsan tahay magaciisii What they call it, headerka waa qarsan yahay. Laakiin haddaa dhaho meeshaan true, maxaan sameynaa? Hello, I am Ismail. Cool. Intaas waxaa rajeynaya in lala fahmayo oo aan isla fahmayno. Waxaan dhahay, aan ku celiyo hal mar, ternary operator la calaamadan. Ternaryga muxuu yahay? Sidaan loo qoraa. Ko waxaa la isweydiinaa conditionka, calaam su-aal leeyahay, hadduu true miyaa? Haa oo kale lahay, true waa soo baxday. True maxaa lagu sameynaa? Maxaa lagu sameynaa? Tusaale waxaa dhahday userka login miyaa? Haa. Hadduu login yahay, headerka soo bandhig, waa kana. Haddii uusan login ahayn, else, labadan dhibcoodaa la isticmaalaa, component aan soo bandhig. Marka noocaana waxaa la yihahdaa, sheeg, ternary operator oo conditional rendering waay. Ka waran haddii aan rabo in isla same time button oo sign out meesha inaa usoo dhigaa rabaa? Tusaale userka uu dhaho sign out, ilan userka ilan meesha waa mogtahay. See u dhehaynaa marka buttonkaas? Goormay soo bandhigeynaa? Let's say waxaa sameynaa component kale oo lalahay sign out. Waxaa leeyahay const sign out equal, waa arrow function waaye. Waxaa dhihi doonaa return, asi dhan wuxuu soo celi doonaa button ay ku qoran tahay sign out. Isna intaanu soo celinaa. Now marka waxaa rabaa hadduu userka authenticate yahay, heerka loo soo bandhigo, at the same time ha arko, ii sheeg, inuu sign out dhihi karo ha arko. Sidee loo dhahaa marka? Waxaa qasbanaya marka inaan inta imaano aa dhahno, haddana inaan dhahno is authenticated true miya? Ha haddaa dhahno, waxaa soo bandhigaya leenahay sign out. Else haddii kale, ama haddii kale, maadaama saddex xab aanan jirin, waxaa jira and operator. Waxa lahay anta maxaa waaye? Hal mar inaa go-aan haddaa gaarta aa rabto. Tusaale, is authenticated miya? Haa. Hal mar le inaa ku kala baxdaan, inay option kale la raadinaynin. Waxaa dhehna is authenticated true miya? Haa. Waxaa soo bandhigtaa isla markii sign out soo bandhig, component anwac sign out, kadibna xir. Hadda sign out aa iisoo baxay haddaa ujeedaan, sababta log in ah. Haddaa marka log in ahayn, maxaa sameynaa? False haddaa ka dhigi, tusaale false oo kale, save haddaa dhaho, please log in halii celinaa. U fiirsa meeshaan goormee lii soo bandhiga marka is authenticated true yahay, waxaa lii dhahay headerka soo bandhig, kadibna log in. Haddii uusan true ahayna, login soo bandhig. Sidoo kale kanna waxaa lalahay is authenticated true miya, sign out eh. Meeshaa marka xogaa qasaa ka jiro, haddaa dareemaysiin qasaa jiro. Qaska maxaa waaye? Laba jeera waxaa jeegareynaya is authenticated, is authenticated. Ka waran ma sameyn karaa in is authenticated kan ah halkan kusoo ileen headerkanba markii authenticated lemal soo bandhigoyo? Ma sameyn karaa sidaas? Ha, maxaa u sameyn weyse? Soo deji, sign outka soo qaad, shuruucda la ilaali bas. Sign outka soo qaad, waxaa dhigtaa hoos. Sharciga muxuu ahaa? Isla markii waa lii qabsaday. Sharciga wuxuu ahaa haddii JSX oo one line ka bato, maxaa la sameynaya? Fragment yaa lagu xiray. Fragment bisaa lagaa rabaa meeshaan, wax kale lagaa maro. Saa tagaa, waxaa fragment ku xir, save garay. Now saa ujeedid, everything okay waa. Is authenticated hadduu true la dhaho, fragmentigan oo headerka isaa out soo bandhig. Haddii aysan true ahayn, labadan dhibcood waxaa soo bandhigtaa log in. Now marka haddaa dhaho, don't worry, waxaan had gacanta ka badbedelo, laakiin hadhowdii real life ay noqon doonaan. Buttonkan inuu shaqeeyo functional ka dhigi doonaa. Now fiiri marka user ku jira magaciisa iyo button oo sign out. Haddii sign out oo dhahana oo banaanka u tuuraya, marka waa functional ka dhigi doonaa for now, laakiin don't worry, wax focus xoogaa saarin intaas. Marka waxa uu gudbaa waxa la yidhaahdo conditional rendering, oo ah in aad usoo bandhigi karto adoo isticmaalayo ternary iyo adoo isticmaali karo and. Anta goormee la isticmaalaa? Ternary goormee isticmaalaa? Hal mar aan recap sameeyo. Ternary kana lahaa saddex option waaye. Macnaha tusaale waxa waaye, haddii optionkan la waayo, optionkan sameey markaa dhehaysid, ternary aa isticmaalay. Laakiin hadday daf hirig ee tahay, daf miriq ma dhihi jiri baaquli boy, daf miriq hadday tahay oo hal mar lagu kala baxayo, muu baahni anaa dhehaysaa bis. Waxaa leedahay tusaale is authenticated true miya? Ha haddii la dhaho, and intaan iisoo bandhig, waxaa leedahay component aan soo bandhigaa leedahay sign out. Haddii kale war ma jiro, bas hana ku kala baxeen. Ani laba sign out soo baxday ilan sababta kanaa kusoo daray, kii horena waa jiray. Marka antan xilli la isticmaalay iyo ternary xilli la isticmaalay in la kala fahmaya rajeynaa insha Allah. Halkaas aan gabagabeynaa. Waxaan marka sameynaa hadda component gaar noo ahaa sameynaa hadda. For now waa isku dhex qasannahay, laakiin waxaan rajeynayaa in isla hadda Aad React aad wax badan ka fahmayso sida wax u shaqeeyaan JSX kan. Hadda maanta dhan waxaa ku dhex wareeganona JSX, JSX. Marka hadda aan clear gareyno applicationka, xoogaar aan qurxino. Waxaa fiirinayna marka sidee list loo soo daawacaa. Interesting waa arrinkaas. Marka next video ayaan u galaynaa. So bye for now.